Waxaan tagnay furmaha cadowga dadku ku cadaabo oo ay dadku ku dhibaateynayaan. Meeshaasaan ku soo xasuuqnay. Ilaahay intuuna tusay waa xasuuqnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cagtaan marannay howlgal barakaysan oo Ilaahay noo qadaray inuu saas noqdo. Ilaah baan uga shukrinaynaa. Mujaahidiinta Soomaaliya meel kasta ay joogaanna way mahadsan yihiin. Mujaahidiinta barnaamijkan fursana way mahadsan yihiin. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Allah sharfaan leenahay, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Hore ugu sii tara, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug madaxdooda iyo haddii Ilaahay ku wariyo ciidankoodaba. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya meel kastoo ay kula dagaalamayaan khawaarijta iyo madaxdooda iyo saraakiishoodaba. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa saaxiibkan Maxamed Dhegaweyne, taliyaha qaybta 21aad, Korneyl Maxamed Dhegaweyne, oo ina garab taagan, insha Allahu tacaala, heliyo horeba nala garab taagan. Waxaan kaloo mahad celinaynaa mujaahidiinta xasuuqaas u geystay cadowga ummadda Soomaaliyeed oo diinta iyo dalkaba duulaanka ku ah. Waxaan rajo ka qabnaa, insha Allahu tacaala, inaan xasuuqno inta hartay. Ilaahay wuxuu gacnayna ku soo cadaabay galabta 11 khawaarij oo dadkii dalka iyo diinta iyo dadkaba dhibaya ah. Waa ilmihii Soomaaliyeed oo la baadiyeeyey, laakiin adduunka wax xuquuqay ku leeyihiin waxaa laga arkaa dil. Dilkii aan ku soo samaynay, Ilaahana noo qadaray sidaa inay noqdaan, insha Allahu tacaala. Waana sii wadi doonnaa. Furmadooda horaan ugu tagno, difaacyada ay ku jiraan ugu tagnay, cagmarinaanu ku samaynay galabta 10 saac iyo bar, insha Allahu tacaala. Saasaan u wadi doonnaa. Haddana waxaan ku soo laabanno, Ilahay nagu soo nabad celshay deegaanadeennii aan difaaca kaga jirnay. Guul, insha Allahu tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.